Waana la dhergi doonaa, biyo waa laga dhergi doonaa. Guul baanu idiin rajaynayn.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay jaangoysay sadeedka ceelashan lagu qodayo 7 ceela oo ceelkani uu ka mid yahay.
Qof bay inoo tahay kulligeen inaynu halkan isugu nimaadno, haddaad tihiin guud ahaan degmada Faraweyne iyo gaar ahaan deegaanka Laalayska. Waan garan karaa ama waan qiyaasi karaa in dhulkani yahay dhul oomana ah oo biyaha aad looga baahan yahay. Ciddii iga horreysay ee u garatay inay qorshahani halkan yimaadana, aniga qudhaydu waa u mahadnaqaya. Waxaan la uun bilaabay hawshan dhowaan ayaan wasaaradda imid, sidii waa meeshii ugu horreysay ee aan mar labaad anigoo wasiira hawsha ka bilaabo oo ceelkii ugu horreeyey ee aan ka qayb galo ayuu noqonaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ceelkan mid aynu ujeeddadaynu ka lahayn aynu ka gaadhno oo biyo ka helno in Ilaahay ka dhigo. Waa runtii guddoomiyaha Zamzam Foundation saaka hadalku mar buu naga taagtaagmay, wax kalena maaha, waxaa nagu soo yaro noqnoqotay ceelal badan oo lacag la geliyey oo biyihii iyo ujeeddadii lacagta loo geliyey laga waayey. Ama ha noqoto arrin ku timaada farsamo, ama ha noqoto arrin ku timaada aqoontii oo la aqbali waayey oo laga dhaga adaygay, ama ha noqoto arrimo sababo kale ay keenaan. Markaa waxaanu rabnaa inaannu isku beegno aqoontii iyo baadhistii iyo habka ugu habboon ee biyaha loo heli karaa inay noqoto si daacad loo wada yahay. Haddaan ka wasaaradda ka socdaa daacad noqon, oo ka riigga qodayaa daacad noqon, oo ka lacagta bixinaya aan laysla ogaan sida wax ku baxayaan deegaan ilaa wasaarad, waxaa iman kara khaladaad ku yimaada. Inta badanna wararka aan hayo riigagga ayaa khaladku ka yimaada. Taasi waxay keenaysaa inaynu riigagga iyo dadka ka shaqaynaya inaynu siino, inaynu si dhow ula soconno, oo khaladaadkan intay sameeyaan $300,000 iyo $200,000 intii meel la geliyo, uu ninka riigga wataa intuu marna geliyo marna ka saaro iska dhaqaaqo, inuu meesha ka baxo ayaan rajayn doonaa insha Allah intaa wasaaradda joogo. Oo ah marka ugu horreysa inuu u hoggaansanaado amaawiirta iyo aqoonta wasaaraddu leedahay. Guud ahaan waxaa ka faa'iidaysan doona dad badan iyo xoolo badan insha Allah. Idinkuna niyad fiican baad ku qaabilaysaan qolada qodaysaa, iyo annaguna rajo weyn baanu ka qabnaa in Ilaahay riyadaa inoo rumeeyo. Isuduwaha iyo injineerada iyo agaasimaha waaxda ceelasha iyo heer degmo ee Faraweyne darajooyinkooda kala duwan, waxaynu rabnaa inaynu si dhow ula soconno riiggu qaabka uu shaqaynayo. Guushu waxay ku xidhan tahay, waa la sahamiyey oo in biyo jiraan waa la sheegay, laakiin guushu waxay ku xidhan tahay aqoonta nimanka injineerada ee wasaaradda iyo riigga oo iskaashada ayay guushu had iyo jeer hoggaaminaya. Labadaana waxaan leeyahay injineerada wasaaradda iyo qolada riiggu markay ii sheegeen injineeradu dhibtu meesha ay ka timaado waxa weeye nimanka riigga jooga oo aan dhegaysan dadka aqoon-yahanada. Riigga waxaan amrayaa in waxa ay nimankaa aqoonta u lehi kugu yidhaahdaan aad qabato. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Faraweyne xisbiga Kulmiye biyo inuu ka helo ayuu sugayey iyo Laalayskuba, waanuna soo wadnaa kuwo kale.
Waana la dhergi doonaa, biyo waa laga dhergi doonaa. Guul baanu idiin rajaynayna. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wixii degmada baahideeda ah ee awoodi tidhaahdana, guddoomiye, waanu ka jawaabi doonaa. Ee kale aad baan idiin salaamayaa, guulla waa isku ogna.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا waxaan aad iyo aad u salaamayaa wafdiga qiimaha leh ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Salemaan Yuusuf Cali Koore, ee ana qeybta ka ahay, wakiilka hay-adda Zamzam Foundation, guddoomiyaha degmada Faraweyne, ee saraakiisha ciidanka booliiska iyo militariga, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, haweenka, bahda saxaafadda. Waxaad ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta ay taariikhdu tahay bish 3 Disembar 2023, maalin laxada, waxay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu iyadoo kaashanaysa hay-adaha kala shaqeeya biyaha oo imika halkan nagala joogto hay-adda Zamzam Foundation, halkan maanta ceel ka dhagax dhigayaan ama qodaalkiisa ka bilaabayaan. Ceelkaasi maraaxil badan ayuu soo maray. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu maraaxilkaa badan roolkeeda ayay ka soo qaadatay. Ceelkan dhaqaalaha lagu qodayo ceelkan wuxuu ka yimi markiska Ibnu Salmaan. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaana codsiguu ka yimi. Markisku markuu soo aqbalay, wuxuu soo dhexeliyay hay-adda Zamzam Foundation oo ah hay-ad maxay ahayd toolay muxsina oo ka shaqaysa dalka. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxay jaangoysay sadaadka ceelashan lagu qodayo toddoba ceela oo ceelkan uu ka mid yahay, uu qodaalkiisi maanta bartan ka bilaabmi doono. Ceelkaa insha Allah biidnillahi waxaa la qodi doonaa 330 mitir, sida daraasadda ay wasaaradda iyo hay-addu bartan ka sameeyeen ay noo sheegayso. 240 wixii ka hooseeya ayaa rajadaydu tahay inaan biyo ka helno insha Allah biidni illaah. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyo intaa keliya kagamay hadhin ee ceelkan waxay la socon doontaa maraaxilka qodaalka ceelka si dhow. Waxay halkan kaga tegi doontaa khubaro iyo injineero biyaha oo supervise garayn doono ceelkan, oo tallaabo kasta oo qodaal oo ceelkan la qaado insha Allah biidnillaah ay kor joogeyn doonto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo horena wasaaradda wasiir ugahaa muddo dheer, iminkana dib ugu soo noqday. Ceelkana insha Allah biidnillah, siduu inoo sheegay Maxamed, dardaaran weyn iyo commitment adag ayaa saaka lasoo kala galay oo ah sidii deegaankani biyo u heli lahaa. Deegaankanoo wasaaradda og tahay inuu oomano yahay, inuu biyo ka dheer yahay, sidii uu biyo u heli lahaa nadiifa oo ku filan waa mid ka go'an xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaya ceelkaas noqdo ceelkii naajixa, ceelkii biyo bata, ceelkii laga helo biyo badan oo macaan Ilaahay idankii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulsho weynta deegaankan ee sida quruxda badan aniga iyo wafdiga wasiirka hogaamiya sida quruxda badan noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Salemaan Yuusuf Cali Koore. Ila soo dhoweeya.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.